Ma og tahay sababta 90% dadka qorsheeya sannadka cusub ay u fashilmaan ka hor inta aysan dhammaanin bisha koowaadi? Sababtu ma aha inaysan lahayn joogtayn oo ay yihiin caajisoolayaal, ee sababtu waa waxay ku dhaceen dabin maskaxeed oo la yidhaahdo fikirka sannadlaha. Markaad qorshayso sannad ama 12 bilood, maskaxdaadu waxay kaa dhaadhicini in wakhti dheeraad haysato, ayna kuu dhiman tahay bilooyin badan oo aad ku xaqiijin karto yoolkaaga, taasoo keeni isdhigasho iyo dibudhigis. Laakiin maxaa dhici kara haddii aad ka soo qaaddo in sannadkaagu uu ka kooban yahay 12 isbuuc beddelkii 12-ka bilood? Muuqaalkan waxaan ku sharaxaynaa falsafadda buugga The 12 Week Year, sannadka ka kooban 12-ka isbuuc, innaga oo isla arki doonna sida 12 isbuuc gudahood aad ugu xaqiijin karto waxqabad dadka kale ka qaataa 12 bilood. Haddii aad fahanto nidaamkan, 12 isbuuc kadib waxaad joogi doontaa halkii aad qorshaysay inaad joogto bisha 12aad ee sannadkan. Haddaba, maadaama oo aan sannadkeenna ka dhigayno 12 isbuuc, isbuuc weliba waxa uu u dhigmaa bil. Haddii uu isbuuc kaa khasaarana, waxay ka dhigan tahay in bil dhan aad khasaartay. Sidaas darteed, qaybta u dambaysa ee muuqaalka waxaan ku sharrixi doonnaa qaabka ugu fiican ee aad u dejin karto jadwal una qorshayn karto isbuucaaga, oo ah meesha ay dadku ku kala tegeen. Sidaas darteed, dhexda ha uga tegin ee daawo ilaa dhammaadka muuqaalka. Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada Xog Goob. Magacaygu waa Khayrudiin. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iiday. Haddaba, si aan u kala faa'iidaysanno, nagu soo biiro kanaalka, subscribe saaro. Dhammaadka 2024-tii, bishii u dambaysay ee Disembar, dib u celi xasuustaada wakhtigaas markii uu bilaabanayay sannadka cusub ee 2025-ta. Habeenkii inta qalin iyo buug cusub aad soo qaadatay, aad qoraysay liis dheer oo ahdaaf ah. Sannadkan waxaan rabaa inaan si fiican u barto luuqadda Ingiliishka. Waxaan rabaa inaan jidhkayga dhiso. Waxaan rabaa inaan ganacsi bilaabo. Waxaan akhrin doonaa 24 buug. Waxaan baran doonaa xirfad cusub iyo ahdaaf kale oo badan. Waxaad dareemaysay dhiirigelin weyn, maxaa yeelay hortaada waxaa ah sannad dhan, 12 bilood oo aad ku xaqiijin karto ahdaaftaada. Waxaa dhammaaday sannadkii 2025-ta. Markaad dib isku xisaabisay ayaa waxaad aragtay in dhammaan ahdaaftii aad qoratay aadan hal xabo ka xaqiijinin. Keliya waxaad xasuusataa in isbuucii koowaad ee sannadka aad xamaasadaysnayd oo isbuucaas aad dadaal badan bixisay, kadibna aad caajistay oo aad hal marun soo baraarugtay isaga oo sannadkii dhammaaday, hal shayna aadan xaqiijinin. Haddaba, halkay sartu ka qudhunsan tahay? Maxayse tahay sababta ay qorshaynta sannadku u tahay dabin qofkii ku dhacaa uusan weligiis xaqiijinaynin ahdaaftiisa, horumarna u samaynaynin? Buugga The 12 Week Year waxa uu ina barayaa in dhibaatada ugu weyn ee qorshaynta sannadluhu aysan ahayn ahdaafta aad dejisanayso, balse ay tahay xilliga aad u qabatay ee aad rabtid inaad ku xaqiijisid ahdaaftaas oo sannadka ah. Qorshaynta sannadka ama 12-ka bilood waxay leedahay saddex ceeb oo waaweyn. Ceebta koowaad, dibudhigista adiga oo aaminsan inaad wakhti dheer haysato. Sannad waa muddo aad u dheer. Marka aad ahdaaf badan dejisato, waxaad isku arkay inaad haysato muddo dheer oo aad ku xaqiijin karto qorshayaashaada. Isbuuca koowaad ee xamaasadu marka uu dhammaado, waxaad geli xaalad ah inaad fiiriso bisha 12aad, kadibna aad aragto inay fog tahay, bilooyin badanna ay ka soo sokeeyaan, taasoo keeni inaad tidhaahdo: "Wakhti badan ayaan haystaa oo bisha soo socota ayaan si fiican u dadaali." Bishaasina waxay kuusii dhiibi bisha kale, ilaa ugu dambaynta aad is aragto iyada oo uu sannadkii dhammaaday, adiga oo aan halkaagii ka dhaqaaqin. Waxaad arki inta badan shirkadaha iyo xataa dad badan in bisha u dambaysa ee sannadka ay aad u dadaalaan si ay u xaqiijiyaan hadafkii ay sannadka dhigteen, taasoo kuu caddaynaysa in 11-kii bilood ee kale ay khasaareen oo sidii la rabay aysan uga faa'iidaysanin. Taasina waxaa keentay inay islahaayeen weli wakhti waad haysataan. Ceebta labaad, waxaad ku dhici dabinka xeerka Parkinson's Law. Xeerkan waxa uu dhigayaa in shaqo weliba ay isku fidiso si ay u buuxiso wakhtiga loo qoondeeyey. Tusaale, haddii hawl ku taalla aad tidhaahdo waxaan ku qabani muddo bil ah, waxay kugu qaadani hawshaas inaad qabato bil. Isla hawshaas haddii aad tidhaahdo waxaan ku qabani isbuuc, waxaad arkay inaad isbuucaas ku qaban karto. Sidaas si la mid a, haddii aad tidhaahdo waxaan ku qabani hal maalin, waxaad arkay in isla shaqadii aad hal maalin ku qaban karto. Maxaa yeelay shaqo weliba waxay isku fidisaa si ay u buuxiso wakhtiga loo jaangooyey. Marka xirfad aad rabtid inaad baratid aad tidhaahid sanadkan xirfaddaas ayaan meel saari, way kugu adkaani inaad xirfaddaas muddo aad u yar ku baratid, maxaa yeelay waxay isku fidini sannadka oo dhan. Laakiin marka aad qorshaysid inaad ku baratid keliya 12 isbuuc oo u dhigantaa 3 bilood, waxaad arkay in xirfaddii sannadka kaa qaadan lahayd aad si heer sare ah ugu baran karto muddo 3 bilood ah. Ceebta saddexaad ee uu leeyahay qorshaynta sannadku waa isbeddelka joogtada ah. Dunida aan maanta ku noolnahay si xawli ah ayay isku beddelaysaa. Qofkii aad shalay ahayd maanta ma tihid, wixii aad shalay danaynaysayna maanta ma danaynaysid, oo bisha koowaad ee sannadka iyo bisha 12aad waxaad tahay laba qof oo kala duwan.
Qorshe aad dejisay bisha Janaayo ayaa bisha Juun aan micno kuu samaynaynin, ama aad u arki in qorshahaasi uusan muhiim u ahayn noloshaada, aadanna u baahnayn inaad xaqiijiso. 12 bilood ama sannad waa muddo aad u dheer oo ay adag tahay in la saadaaliyo. Isbeddello waaweyn ayaa noloshaada ku dhici kara. Safar baad geli kartaa, waad xanuunsan kartaa, maalmo adag baa ku soo mari kara, noloshaada oo dhan baa isbeddeli kartaa. Wixii aad danayn jirtay ayaad dhammaadka sannadka maalayacni u arki kartaa. Waad weynaanaysaa oo maalinba maalinta ka dambaysa caqli baa kuusii kordhaya, ahdaaftaada nololeedna way isbeddeli kartaa. Marka aad bay u adag tahay 12 bilood in la qorsheeyo. Sidaas darteed, haddii aad rabtid in sannadkan 2026-da uu noqdo sannadkii ugu fiicnaa noloshaada ee aad isbeddel dhab ah samaysay, waa inaad joojisaa ku xisaabtanka 12-ka bilood oo sannadkaaga aad ka dhigtaa 12 isbuuc. Halka ay dadka kale sannad u yaqaanaan 12 bilood, adigu sannadkaaga ku soo koob keliya 12 isbuuc. Marka isbuuc dhammaado, u arag inay bili dhammaatay. 12 isbuuc waxay u dhigantaa 3 bilood, sannadkiina waxaa ku jira afar 3 biloodaad, taasoo ka dhigan in halka dadka kale 2026-da ay u tahay hal sano, uu adiga kuu noqon karo 4 sano. Waxaadna arki doontaa in xooggaaga iyo dadaalkaagu ay kor u kici doonaan 400%. Haddaba maxay tahay sababta ay qasabka u tahay inaad si deg deg ah u beddesho aragtidaada ah inuu sannadku ka kooban yahay 12 bilood oo aad sannadkaaga ku soo koobto keliya 12 isbuuc? Ka hor inta aanaan sharrixin nidaamka 12-ka isbuuc, aan ku weydiiyo su'aal: guushu dareen ahaan maxay kaaga dhigan tahay? Waa inaad si cad u garanayso sababta aad u rabtid inaad gaadhid hadafyadaada. Keliya hadafkaaga oo aad qortaa meel kuma gaadhsiinayo. Shidaalka ku riixaya ee kaa dhigaya inaad habeen iyo maalin ka shaqayso hadafkaaga waa dareenka aad dareemi doontid haddii aad ku guulaysatid oo aad xaqiijisid hadafkan, ama xanuunka aad dareemi doontid haddii aad ku fashilantid oo aad xaqiijin weydid. Tusaale ahaan, inaad garanayso in jiimku fiican yahay, faa'iidooyin badanna kuu leeyahay, kuguma riixayso inaad joogtayso oo aad jiimkaas si joogto ah u tagto. Ee waxa kaa dhigayaa inaad jiimka joogtayso waa sawirka aad maskaxdaada gashanayso iyo dareenka aad dareemi doonto haddii jidh qurux badan aad dhisato, caafimaad ahaan sidaad dareemi doonto markaad labis xidhato ee aad ku soo baxdo sidaad dareemi doonto. Sawirashadaas iyo dareenkaas ayaa ah waxa kaa dhigaya in hadaf weliba oo aad dejisato aad ku dadaasho sidii aad u xaqiijin lahayd adiga oo aan ka niyad jabin, maxaa yeelay waxaad maanka ku haysaa natiijada kama dambaysta ah. Mararka qaarkood ma aragtaa dad aad u dadaal badan, wax weliba oo dhaca aanan niyad jabaynin, hadafkaas ay maskaxdooda gashadeenna waddo weliba oo ay ku xaqiijin karaan u maraya, halka adiga laga yaabo inaad yool dejisato, adiga oo aan isbuuc ka shaqayninna aad ka caajisto, adiga oo isku arka inaadan joogtayn lahayn amaba aad caajisoole tahay? Laakiin iyagu ma yaqaanaan wax la dhaho isdhiibid. Keliya waxaa u muuqdaa inay xaqiijiyaan hadafkaas. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso halkay ka keenayaan awooddan iyo shidaalkan mar weliba ka dhigaya kuwa xamaasadaysan oo aan marnaba dibugurasho samaynaynin. Maxay tahay sirta joogtayntoodu? Ka waran haddii aan ku dhaho sirtu waa waxay leeyihiin emotional connection? Dareen aad u awood badan ayaa isku xidhaya iyaga iyo natiijada. Tusaale aan soo qaadanno, waxaa la qabanayaa tartan orod ah. Qofka ku guulaystana waxaa la siinayaa abaalmarin lacag ah. Dadka tartamaya mid ka mida waxa uu u tartamayaa keliya si uu lacagta ugu guulaysto. Lacagtaasunbuu isooga baahan yahay oo ma jiro hadaf kale oo uu u tartamayo. Qofkaasi inta la ordayo, haddii uu dhaawac yar soo gaaro amaba uu daalo, waxaa laga yaabaa inuu isdhiibo oo uu dhaho: "Lacagta aan u tartamayo caafimaadkayga ayaa iiga muhiimsan, anoo dhaawacanna ma sii ordi kari." Halka midka labaad hadafka uu tartanka u galay uu yahay hooyadiisoo xanuunsan, lacag uu ku daaweeyana uusan u haynin, ayuu rabaa inuu tartanka ku guulaysto, lacagta abaalmarinta ahna uu hooyadiis ku daaweeyo. Qofkaasi si weliba oo uu u daalo, si weliba oo uu dhaawac daran u soo gaadho, maskaxdiisu ma arkayso xanuunka ee keliya waxaa u muuqda hooyadiisoo caafimaaday, iyadoo nabad qabtana dhakhtarka ka soo baxday. Dareenkaas ayaana siinaya awood ka baxsan midka dadka caadiga ah. Sidaas darteed, hadaf weliba oo aad maskaxdaada gashato waad xaqiijin kartaa haddii dareenka kugu xidhaya hadafkaasi uu aad u awood badan yahay. Haddaba, si 12-ka isbuuc ee soo socota aad isbeddel dhab ah u samayso, waa inaad yoolkaaga marisaa saddex heer. Kow, heerka sawirashada. Hadhihin "Waxaan rabaa inaan samaysto ganacsi ii gaar ah," ee taas beddelkeeda sawiro adiga oo boos ah, shaqaale badan kuu shaqaynayaan, faamilkaaga lacag weliba oo ay ku weydiistaanna u awooda, meel weliba oo aad u baahatana u safri kara, kuna nool nolol qurux badan. Labo, heerka sababta. Weydii naftaada sababta ay muhiimka kugu tahay inaad xaqiijiso hadafkan. Sida tusaale ahaan, haddii aan ganacsigayga ii gaarka ah samaysan waayo, weligay waxaan ku noolaani nolol cidhiidhi ah Iyo shaqaalanimo, aniga oo suga biil yar oo bisha dhammaadkeeda ii soo dhaca iyo deymo badan oo la igu yeesho. Sidaas darteed waxaan ku qasbanahay inaan ka shaqeeyo mashruucayga khaaska ah. 3, heerka xanuunka iyo farxadda. Istusi xanuunka ay leedahay in sannad kale kaa khasaaro adiga oo aan tallaabo u qaadin dhanka nolosha aad higsanaysid, iyo dhinaca kale farxadda iyo dareenka kalsoonida leh ee aad dareemaysid 12 isbuuc kadib marka aad xaqiijiso yool aad intaasoo sano dib u dhigaysay oo aad ka caajisnayd. Nidaamkan 12-ka isbuuc waxba kuuma tarayo, ahdaaftaadana kuma xaqiijinaysid muddadaas kooban haddii sida aan soo sheegnay uusan jirin dareen awood badan oo kugu xidhaya natiijada. Sidaas darteed, ka hor inta aanan sharrixin nidaamkan 12-ka isbuuc, waxaad isweydiisaa hadaf weliba oo aad rabtid inaad xaqiijisid, sababta aad u rabtid iyo dareenkaa kugu riixaya shidaalkana kuu noqonaya si aad hadafkaas habeen iyo maalin uga shaqayso. Markaad qodobkaas si fiican u caddayso kadib ayaad dabaqi kartaa qorshahan 12-ka isbuuc. Waxaa jira sababo aad u badan oo ka dhigaya 12-ka isbuuc muddada ugu habboon ee ahdaaf lagu xaqiijin karo, wax dhab ahna lagu qaban karo. Ugu horrayn, mana foga mana dhowa. 12 isbuuc waa muddo ku filan in wax weyn lagu qabto, sida barashada xirfad, dhisidda aasaaska ganacsi ama jidhdhis iyo miisaan iska ridid. Haddana waa muddo gaaban oo aan kuu oggolaanaynin inaad isdhigato ama dibudhigis aad samayso. Tan xigta, xiriirka u dhexeeya ficilka iyo natiijada. Markaad wax u qorshayso 12 bilood, ficilka aad maanta samaynayso iyo natiijada aad rabto waxay isku jiraan masaafo aad u fog, oo tallaabada aad isbuuca koowaad ee 2026-da qaado, natiijadeeda waxaad rabtaa inaad aragto isbuuca ugu dambeeya bisha Disembar ee dhammaadka sannadka, taasoo ah masaafo aad u fog. Laakiin markaad hadaf u qorshayso 12 isbuuc, waxaad si deg deg ah noloshaada uga arki saamaynta ficilkaaga, oo muddo kooban baa feedback baad heli, taasoo kugu dhiirigelini inaad dadaalkaaga sii laba jibaarto. Sidoo kale focuskaaga iyo diiraddaadu aad buu u sarrayni, maadaama oo uu wakhtigu yar yahay. Ma dejinaysid ahdaaf badan oo aadan xaqiijin karin, ee taas beddelkeeda waxaad xulani dhowrka hadaf ee isbeddelka dhabta ah noloshaada u keenaya, adiga oo iska fogeynaya ahdaafta badan ee ay dadku iska degsadaan, iyaga oo keliya iska raba uun inay xaqiijiyaan, iyada oo ahdaaftaasi aysan noloshooda u adeegaynin. Taasina waxay keenaya in dhowrkaas goole aad degsatay aad focuskaa si fiican u saarto muddadaas kooban. Si aan qodobkan isoola fahanno, aynu soo qaadanno tusaalahan laba qof oo isku mid ah oo labaduba rabaa inay qoraan buug ka kooban 200 oo bog sannadka 2026-da. Kan koowaad waxa uu leeyahay: "Sanadkan waxaan rabaa inaan ku qoro buug." Bisha koowaad waxa uu qori shan bog. Bisha labaad waxa uu isdhihi: "Weli wakhti badan ayaa kuu dhiman." Kadibna bisha saddexaad ayuu shan kale ama 10 bog qori. Waxa uu sidaas ku jiraba waxa uu arkay iyada oo la gaadhay kala badh sannadkii, keliyana uu marayo 20 bog. Markaas buu bilaabay inuu xoogaa dadaal ah bixiyo, kadibna caajiskiisii iyo dibudhigistiisii ayuu ku laabani, isaga oo leh: "Weli sannad kala badh ah ayaa kuu dhiman." Marka la gaadho bisha 11aad ama bisha 12aad ayuu galabgalab iyo inuu degdeg wax ku qoro bilaabi. Waxauna bilaabi inuu habeen iyo maalin dhafro si uu u xaqiijiyo hadafkii uu degsaday ka hor inta uusan sannad ku dhammaanin. Taasoo ka dhigan xitaa haddii uu buuggaas dhammeeyo, ma noqonayo buug qiimo leh, maxaa yeelay waa buug degdeg lagu qoray. Haddii kalena waxaaba laga yaabaa inuu dhammayn waayo oo uu dhaho: "Sannadka kale ayaan si fiican u qori doonaa." Halka qofka labaad ee aragtidiisu ay tahay 12-ka isbuuc uu dhahayo: "Aniga sannadkaygu waxa uu ka kooban yahay 12 isbuuc, hadafkayguna waa in 12-kaas isbuuc aan ku qoro 200 oo bog buug ka kooban." 200 oo bog marka loo qaybiyo 12 isbuuc, isbuuc weliba waxaa ku soo aadiyey ku dhowaad 17 bog. Qofkaasi waxa uu og yahay in haddii uu hal isbuuc isdhigto uu sidaas ku khasaarayo bil dhan oo ka mid a sanadkiisii 12-ka isbuuc ahaa. Taasoo ka dhigan si uusan bil u khasaarin inuu isbuuc weliba qoro 17-dii bog ee laga rabay. Qofkaasi inuu hadafkiisaas ka dhabeeyo waa mid ilaa xad reality ah oo aan mali awaal ku dhisnayn. 9-ka bilood ee u soo hadhayna waxa uu uga faa'iidaysan karaa inuu buugga dib u laba akhriyo, meelihii uu khaldayna uu dib u laba saxo, intaas oo marna uu tafatir ku sameeyo, kadibna uu buuggiisa suuqgeyn aad u ballaadhan u sameeyo, maxaa yeelay wakhti aad u dheer ayaa u soo hadhay. Haddaba haddii aad leedahay ahdaaf waaweyn oo aad rabtid inaad xaqiijisid, inaad ka guurto 12-ka bilood oo aad u guurto 12-ka isbuuc ma aha doorasho ee waa lama huraan. Haddii nidaamkan aad raacdo, waxaad samayn doontaa afar jibbaar horumarka ay dadka kale sameeyaan, sababta oo ah halka ay iyagu ku xisaabtamayaan inay ahdaaftooda gaadhaan sannad, adigu sannadkiiba afar mar ayaad goal iyo ahdaaf dejisani, noloshaadana horumarini. Haddaba haddii aan isla fahanay ahamiyadda 12-ka isbuuc, su'aasha ugu muhiimsan waxay tahay: sideed u dejin qorshaha 12-ka isbuuc? Sidee loo qoraa qorshe dhab ah oo la fulin karo 12-ka isbuuc? Waana qaybtan qaybta ugu muhiimsan muuqaalka. Inta badan dadku waxay leeyihiin riyooyin, laakiin dadka guulaysta waxay leeyihiin qorshe iyo bilaan cad oo ay ku socdaan. Haddaba si aad u dejiso qorshaha 12-ka isbuuc, tallaabada koowaad: qor visionkaaga iyo aragtidaada. Buuggu waxa uu leeyahay sababta ugu weyn ee ay dadku u guuldaraystaan ma aha inay ka caajisaan inay hadafkooda ka shaqeeyaan, ee sababtu waa si dhab ah uma garanayaan meesha ay u socdaan.
Visionku waa sawirka aad maskaxdaada ka sawiranayso ee aad rabtid inaad waaqic u beddeshid. Tusaale, dadka inta badan guuldarraysta markay dejinayaan hadaf dhaqaale waxay dhahaan, "Waxaan rabaa inaan lacag badan sameeyo." Laakiin qofka visionka leh waa qof dejiya sawir isaga oo leh, "Waxaan rabaa inaan yeesho xorriyad dhaqaale oo ii oggolaatsa inaan wakhtigayga maamusho oo aanan cidna u shaqaynin." Qofkaas waxaa u sawiran isaga oo shaqaalenimada ka baxay, xorriyad dhaqaale gaadhay, wakhtigiisana uu isagu maamulanayo, wax weliba oo uu rabo uu samaynayo, meel weliba oo uu rabana u safrayo, isaga oo aan u baahnayn inuu maamule fasax ka qaato. Haddaba tallaabada koowaad ma aha inaad qorto wixii aad samayn lahayd 12-kaas isbuuc, ee waa inaad dejisaa sawirka aad rabtid inaad waaqic u beddeshid. Tallaabada labaad waa inaad xulataa hadaf. Khaladka ugu weynaa ay dadku galaan markay qorshaynayaan sanadka cusub waa waxay dejistaan ahdaaf aad u badan oo ay rabaan inay hal mar ka wada shaqeeyaan, taasoo luminaysa focuska kana dhigaysa qofka inuu jah wareero. Haddaba qorshaha 12-ka isbuuc si aad u dejiso, ugu horrayn waa inaad xulataa hal ilaa saddex hadaf oo keliya, sababtoo ah 12 isbuuc ma aha wakhti aad u badan oo lagu xaqiijin karo ahdaaf badan, ee waa wakhti kooban. Sidaas darteed, si aad wax soo saar dhab ah u yeelato, keliya xulo hal ilaa saddex hadaf oo aad ka shaqayso 3da bilood ee soo socota. Tallaabada saddexaad, qeex hadafkaaga. Hadafka aad dejisanayso waa inuu ahaadaa mid cad oo uusan madmadow ku jirin. Hadhihin hadafkaygu waa inaan gaadho isku filaansho dhaqaale, ee taas beddelkeeda xadid lacagta oo dheh hadafkaygu waa inaan dakhligayga gaadhsiiyo intaasoo boqol bishiiba. Tallaabada afraad, dhis xeelado iyo tactics. Halkani waa wadnaha qorshaha. Ahdaafta aad dejisanayso waa waxa aad rabtid inaad xaqiijisid, laakiin xeeladuhu waa sidii iyo waddadii aad u mari lahayd si aad u gaadho hadafkaas. Tusaale, haddii hadafkaagu yahay in 12-kan isbuuc aad ku dhisato caado wax akhris, tacticsku waxa uu noqon inaad tidhaahdo habeen weliba ka hor inta aanan seexanin waxaan akhrin intaasoo bog. Si kooban, xeeladdu waa ficilkii aad samayn lahayd si aad u gaadho hadafkaas aad dejisatay. Tallaabada shanaad, ahna midda ugu muhiimsan, waa in qorshahaaga 12-ka isbuuc aad u beddeshaa jadwal isbuucle ah. Way adag tahay in 12 isbuuc qorshe aad maalinta koowaad aad dejisay inaad ku socoto, maadaama oo uu isbuuc weliba u dhigmo bil. Waa in isbuuc weliba aad goonidiisa u qorshaysaa. Qodobka xiga waxaan ku sharaxaynaa qaabka ugu fiican ee aad u qorshayn karto isbuucaaga, oo ah meesha ay ku kala tegeen qofka keliya riyoonaya iyo qofka riyooyinkiisa waaqic u beddela. Haddii aad qorshayn karto isbuucaaga, noloshaada oo dhan waad qorshayn kartaa. Runtii meeshani waa meesha lagu kala tegey, oo qof weliba oo isbuuciisa qorshayn kara casrigan waa qof dadka kale dhowr tallaabo ka horreeya. Haddaba maxay tahay sababta aan keliya qorshaha ugu soo koobayno keliya isbuuc, oo aan u leenahay haddii aad isbuucaaga qorshayn karto, noloshaada oo dhan waad qorshayn kartaa? Ugu horrayn, inaad qorshayso sannad dhan wixii aad qaban lahayd iyo jadwalkii aad sannadkaasoo dhan ku socon lahayd, taasi waa mustaxiil oo sinaba suuragal uma aha in maalin weliba oo sannadka ka mid ah aad qorshayso wixii aad qaban lahayd. Sidaasi la mida way adag tahay in 3 bilood oo dhan aad qorshayso wixii aad qaban lahayd. 3 bilood keliya maaha, xitaa aad bay u adag tahay in jadwal aad dejiso bil, maalin weliba oo bishaas ka midana aad qorto wixii aad qaban lahayd. Taasi iyaduna aad bay u adag tahay, oo 30 maalin wax badan baa isbedeli kara. Hal jadwal oo aad maalinta koowaad qortayna kuma socon kartid. Laakiin isbuuc waa wakhtiga ugu habboon ee aad qorshayn karto, dejin kartana isbuucaas oo dhan jadwalkii aad ku socon lahayd, taasoo hal abuurkaaga iyo wax soo saarkaaga kor u qaadi. Isbuuc aad uma yaro sida maalin, aadna uma badno sida sannad ama xataa bil. Sidoo kalena si joogto ah ayuu u soo laalaabanayaa, oo 7 maalin oo kasta wuu iscusboonaysiinayaa. Isbuucan haddii dadaalkaagu yaraado, markaad dhammaadka isbuuca isqiimaynayso, markaaba waad isdaba qaban kartaa, oo isbuuca xiga ayaa dadaalkaaga laba jibaari kartaa. Haddaba qalin iyo warqad soo qaado oo aynu u gudagalno sida aad u qorshayn karto isbuucaaga. Ugu horrayn, warqadda waxaad ku qortaa dhammaan maalmaha isbuuca, sida warqaddan hortaada kaaga muuqato oo kale. Kadibna xadid maalin weliba shaqada aad rabtid inaad qabatid. Si aad u xadidid shaqooyinka aad maalinka qaban lahayd, adeegso labadan qaacido midkood: qaacidada 1-3-5 ama qaacidada saddexda ugu muhiimsan. 1-3-5 si kooban waxaa laga wadaa inay jirto hal hawl oo ah hawsha ugu muhiimsan ee aad maalintaas qabanaysid, aadna seexanaysid adiga oo maanka ku haya inaad berri hawshaas qaban doonto. Marka aad sidaas u soo toostana ay tahay hawsha ugu muhiimsan ee aad qabanaysid maalintaada. Kadibna waxaa kusoo xigay saddex hawl oo ahamiyadoodu ay dhexdhexaad tahay oo aad qabanaysid kadib marka aad dhammayso hawsha ama taaskiga ugu muhiimsan. Kadibna waxaa kusoo xigi shan ahmiyadoodu ay yar tahay oo marka aad howlahaas muhiimka ah qabato, haddii wakhti uu kuu soo hadho aad qaban karto, haddii kalena aad iska dayn karto oo aan ahmiyad weyn lahayn, oo aad awooddo inaad maalin kale u dib dhigto haddii maalintaas aad qaban kari weydo. Qaacidada labaad oo midaan ka fudud waa qaacidada saddexda ugu muhiimsan.
Taasoo ah inaad qorto keliya saddex hawl oo aad muhiim kuugu ah oo aad maalintaasoo dhan ka shaqaynayso keliya saddexdaas hawl, adiga oo aan hawl afraad ku daraynin ee keliya dadaalkaaga oo dhan isugu geynaya saddexdaas hawl. Dabcan, haddii aad saddexdaas dhammayso, waad awooddaa inaad hawlo kale oo aad maalin kale qaban lahayd aad soo hormariso oo aad maalintaas ka shaqayso, maadaama oo uu wakhti kuu soo hadhay. Laakiin muhiimadda iyo focuskaaga ugu weyn keliya saar saddexdaas hawl. Tallaabada saddexaad ee aad qaadaysid kadib markaad dhammayso labadaas oo ah in ugu horrayn aad warqadda ku qorto dhammaan maalmaha isbuuca, sida warqadda hortaada kaaga muuqato oo kale. Kadibna si aad u xadido howlaha aad maalin weliba qabanayso, inaad adeegsato qaacidada 1-3-5 ama qaacidada saddexda ugu muhiimsan. Intaas kadib waxaad soo qaadataa warqad kale, kadibna waxaad qortaa dhammaan howlaha aad rabtid in isbuucaas aad qabatid. Qor dhammaan wax weliba oo aad rabtid inaad isbuucaas qabatid, hadday tahay kulamo aad leedahay, meel aad tegaysid, cashiro aad qaadanaysid, qof aad booqanaysid, xirfad aad baranaysid, timaha oo aad soo jaranaysid. Qor dhammaan hawl weliba oo aad rabtid in isbuucaas aad qabatid, ha ahaadaan 20 ama 30 ama ha ka badnaadaane. Dhammaan howlahaas ku qor warqad. Howlaha aad qoraysidna ha noqdaan howlo macquul ah oo isbuuc lagu qaban karo, oo gudaha ha ugu sii dhaadhicin ahdaaf nololeed iyo waa inaan luqadda Jiniiska ku barta hal isbuuc iyo waxyaabaha la midka ee taas beddelkeeda qor howlo aad ku qaban kartid isbuuc. Markaas kadib ayaan u gudbaynaa tallaabada xigta oo ah in howlahaas aan u kala qaybinno maalmaha isbuuca. Ugu horreyn waxaad qortaa howlaha leh wakhti xadidan iyo maalin xadidan. Tusaale, in maalinta Sabtida aad qof dhakhtar u kaxaynayso ama Jimcaha aad rabtid inaad qof booqatid iyo waxyaabaha la midka. Marka wax weliba oo leh maalin iyo wakhti xadidan ku hor qor maalinteeda, kadibna howlaha kale u kala qaybi maalmaha isbuuca sida adiga kugu habboon kuguna fudud inaad u qabato. Midda labaadna, waajib ha iskaga dhigin in shaqadaasaad keliya qabato maalintaas, oo haddii maalintaas ay ku dhaafto aad sidaas ku khasaartay. Ee taas beddelkeeda, haddii aad shaqo maanta ugu tala gashay aad qaban weydo, ku dar jadwalka maalin kale oo maalin kale u dibdhig. Muhiimaddu waa in isbuucaasi uusan dhammaanin adiga oo aan hawshaas qabanin. Haddaba kadib marka aad howlaha sidaas ugu kala qaybiso maalmaha oo maalin weliba aad garanayso wixii aad qaban lahayd, habeenkii marka la gaadho isxisaabi oo howlihii aad qabatayna tick saar, howlihii aad qaban weydayna khalad saar oo maalintaada qiimee. Tusaale, maanta waxaa ii taalay shan hawl, afar ka mid ah waan qabtay. Waxaan jadwalka maalintaas ku hoos qori 4_5. Qiimaynta maalinluhu aad bay muhiim kuugu tahay, maxaa yeelay isbuucu marka uu dhammaado waxaad si fudud u qiimayn kartaa isbuucaas waxqabadkaagu sida uu ahaa. Tusaale, haddii 42 hawl ay isbuucan kuu taalay oo aad qabato 35 ka mid ah 42daas, waxay ka dhigan tahay in isbuucaas aad keentay 83%, taasoo ka dhigan in isbuucaas aad aad u fiicnayd. Sidoo kale, waxyaabaha muhiimka ah dhammaadka isbuuca marxaladda qiimaynta waa in warqadda qaybteeda dambe aad ku qortaa saddex shay oo aad muhiim u ah, oo ah the good, the bad, the lessons: wixii ugu wanaagsanaa ee isbuucan dhacay, wixii ugu xumaa iyo cashirkii ugu muhiimsanaa ee aad baratay. The lessons ama cashirka aad isbuucaas baratay waxa uu muhiim kugu yahay marka aad qorshaynayso isbuuca xiga. Tusaale, isbuucan cashirka aad baratay waxa uu yahay inaad qortay ahdaaf badan oo aadan awoodin inaad hal isbuuc ku xaqiijiso, sida inaad tidhi isbuucan waxaan akhrin laba buug, laakiin isbuucii uu dhammaaday adiga oo aan xataa hal buug kala bargaadhin. Isbuuca xiga cashirkaas ayaad wax ka barani oo khaladkaas mar kale kuma dhacaysid. Keliya waxaad qori inta aad awoodid inaad isbuucaas akhriso. Haddaba qodobkaas aad buu muhiim u yahay in warqadda qaybteeda dambe aad ku qorto wixii fiicnaa ee isbuucaas dhacay, wixii xumaa iyo cashirkii aad baratay. Sidoo kale waxaa jira qodob kale oo aad muhiim kuugu ah haddii aad rabtid in isbuucaagu heer sare noqdo, taasoo ah in isbuuc weliba aad hal challenge ah gasho. Tusaale, inaad tidhaahdo challenge-ga isbuucan waa inaan 7 maalin ka soomo baraha bulshada. Isbuuca xigaa inaad tidhaahdo isbuucan waxaan akhrin hal buug oo dhammaystiran. Sidaasna aad ku waddo oo isbuuc weliba aad naftaada challenge la gasho, adiga oo qaybta dambe ee warqadda ku qoraya challenge-ga isbuucaas. Maalintaada isku day inaad isku dheelitirto oo yaysan noqonin maalinta oo dhan inaad shaqayso ama maalinta oo dhan inaad nasato. Isku dheelitir noloshaada oo maalintaas howlaha ku yaalla qabo, kadibna naso. Laakiin marnaba ha nasanin adiga oo aan qabanin dhowrkii howle maalintaas lagaa rabay. Una fiirso marka adiga oo ay howlo ku yaallaan inta aad iska indho tirto aad tidhaahdo waa nasani, baraha bulshada ama filimaan ayaan iska daawani, kuma raaxaysanaysid nasashadaas, maxaa yeelay maanta dhan waxaa welwel kuugu hayni howlihii ku yaallay ee aadan qabanin. Laakiin marka inta howlaha ku yaalla oo dhan aad qabato aad rabto inaad iska nasatid ama waxaad jeceshahay aad qabatid, markaas ayay nasashadu si aadan malaysan karin kugu dhadhami. Sidaas darteed mar weliba isku day inaad maalintaada isku dheelitirto. Habeenkii markaad sii seexanaysana maalintaada qiimee sida aan horey usoo sheegnay, kadibna fiiri howlaha berri ku yaalla si aad u seexatid adiga oo garanaya berri howlaha aad qaban doontid. Qodobka ugu dambeeya ee aadka muhiimka u ah waa yeelo maalin fasax ah. Waa qasab in 7da maalin uu ku jiro maalin aad fasax tahay oo aadan hal hawl ah qabanaynin. Dhammaan howlaha isbuuca u kala qaybi 6 maalin. Maalinta toddobaadna ha noqoto maalin nasasho oo aad isku jaajargarayso si isbuuca xiga aad u bilowdo adiga oo firfircoon. Moobilkaagu marka uu.
Damo si aad mar kale u laba isticmaasho, waxaad u baahan tahay inaad jaajargarayso. Sidaasi la mid a waa inaad maalin nasataa si aad isbuuca xiga shaqooyinkaagii aad halkii uga sii wadato. Kadibna 12-ka isbuuc, isbuuc weliba sidaas u qorshee. Hubaal waxaa ah in riyooyinkaaga aad waaqic u beddeli doonto. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso: maxaan sameeyaa kadib 12-ka isbuuc? Ma keliya waxaan ku ekaadaa in sanadkayga aan 12-ka isbuuc ee ugu horreeya ka qorsheeyo? Maxaan sameeyaa sanadka intiisa kale? Halkani waa meesha ay soo ifbaxayso ahmiyadda isbuuca 13aad. Sanadka caadiga ah ee aan naqaano waxa uu leeyahay barbilow oo ah bisha Janawari iyo bardhammaad oo ah bisha Disembar. Sidaasi la mid ah, sanadka 12-ka isbuuc ka kooban waxa uu leeyahay barbilow iyo bardhammaad. Sidaas darteed, marka uu dhammaado 12-ka isbuuc, isbuuca 13aad waxaa lagaa rabaa inaad samayso saddex shay oo aad muhiim u ah. Kow, u dabaaldegidda guusha. Marnaba ha dhayalsanin awoodda ay leedahay inaad u dabaaldegto guul aad xaqiijisay. Haddii inta guul aad gaadho aad adiga oo aan waxba samaynin aad shaqadii horay isooga sii wadato, guushaas kuma dhadhamayso. Maskaxdaaduna waxay dareemay inay shaqadu tahay cadaab iyo rafaad aan dhammaad lahayn. Laakiin markaad dabaaldegto, waxaad jeceshahay aad samayso, fasax iyo nasasho aad qaadato, maskaxdaada waxaad siinaysaa abaalmarin u muujinaysa in shaqo adag ay soo qabatay, taasoo kuu noqon shidaal kugu dhiirigelinaya inaadan isdhiganin oo dadaalkaagii aad halkii ka sii wado. Waxa labaad ee lagaa rabo inaad samayso isbuuca 13aad waa qiimayn iyo isla xisaabtan. Dib u qiimee sanadkii tegey ee 12-ka isbuuc ahaa, wixii kuu suuro galay, isbeddelkii aad samaysay, waxyaabihii aad ku fashilantay, khaladaadkii aad gashay iyo xataa guulihii aad xaqiijisay. Qiimayn guud ku samee. Intaas kadib, qodobka saddexaad ee lagaa rabo inaad samayso waa nasasho iyo dib u qorshayn. Ha gelin wareegga labaad ee orodka iyo shaqada adiga oo weli daalan oo wareeggii hore aan ka nasanin. Isbuucaas ha noqdo isbuucaad si fiican u nasato, maskaxdaadana u dejiso. Kadibna dib u fiiri cashiradii aad baratay 12-kii isbuuc ee hore oo u isticmaal cashiradaas si aad u dejiso qorshaha 12-ka isbuuc ee soo socda si ka fiican sidii hore. Oo si kooban, isbuuca 13aad waa isbuuc nasasho, dib u qiimayn iyo qorsheyn 12-ka isbuuc ee soo socda. Haddii nidaamka noloshaada aad ku dabaqdo, sanadkan waxa uu kuu noqon doonaa sanadkii ugu fiicnaa noloshaada. Halkaas ayaanan kusoo gebagabaynaynaa safarkii sanadka ka kooban 12-ka isbuuc. Laakiin hal mid xasuusnow: aqoontu ma aha waxa qofka beddesha, ee qofka waxa beddela qof kalena ka dhiga waa dhaqangelinta aqoontaasuu bartay. Sidaas darteed, muuqaalkan keliya ayuusan kuu noqonin xog aad dhegaysatay, ee si aad faa'iidadiisa u hesho, si dhab ah u dhaqangeli oo noloshaada ku dabaq. 2026 wuu kaaga duwanaan karaa sannadihii hore, laakiin waa haddaad u fikirto si ka duwan sidii hore. Waxaan filayaa in muuqaalkan uu wuxuun kusoo kordhiyey noloshaada. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaal kasii qurux badan, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgeliyo.